Godkan waa ka duwan yahay godadkay deganaayeen, waa godkii oo stoorku ahaa waay. Markaa gudaha godkan aad gashid, waa gudaha distance ahaan aad buu u weyn yahay. Markaa ujeedadu halkaan waa rasaastii iyo jirgaaman biyo ah iyo jirgaaman oo rasaas ay ku haraysan tahay, kuwo kale oo ay ku jirto geley, sidoo kale sanduuqyo kale baa ku jira. Waxay u ahayd waa meeshii oo iyaga sida gaarka u deganaayeen oo bakhaarkii bay ahayd. Howlgal shalay ilaa iyo xalay aan wadnay oo xilligan uu soo gaaray baa ugu dambayntii gacanta ku dhignay, waana ka saarnay. Sa hadda bannaankaa kusoo aragtay, waxaa bannaankan yaalla waa meydadkoodii iyo dee dhaawacdii oo dee qaarkood hadda nafta kasii baxaysay oo saa haddaa soo arkaysayba. Waxaani waa rasaastii, jirgaamankii. Godkan afkiisa aan taaganahay oo kan oo hadda ujeedana waa bakhaarkii wey, bakhaarkoodii oo sida gaarka ah stoorka u ahaa. Ilaahay fadligiisa maanta waxaa si buuxda ula wareegay saldhigaani oo godadka tirada badan ku yaaleen oo halkaana bakhaarka ahayd Gorgor One. Halkaana kuma ekaanayno, kan waa la wareegnay, magaalada waa soo kalin garaynay, jabadgodanayna saaka cayaalka iyo guud ahaan difaacyadii ku hareereysnaana gacan bira baa lagu hayaa. Socdahan wixii ka dambeeyana waa sii soconaynaa, halkan kuma ekaanayno, iyagaa raadinayna, waa raadinayna meeshay galeenba. Dalkan Soomaaliya baa iska leh, cadowna looma oggola, waa dabagelaynaa meel kastoo god kasta uu qotanna sidaani baan ugu soo saaraynaa, kama harayno. Waana waa go'aan iyo ballan aan dalkeenna u galnay weeye, guud ahaan xoogga dalka Soomaaliya.